Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suul badan oo maqlaysiin, Ramadaanulkariim ah. Kusoo dhowaada qodobada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda galbeedka Somaliland oo weli maaro loola yahay, shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo maanta baaqday xilli loo ballansanaa in dib loo isugu soo laabta Villa Soomaaliya, Qaramada Midoobay oo ugu baaqday tanaasul inay muujiyaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka mucaaradka dalka si loo gaaro xal u helista dalka Soomaaliya, qarax lala beegsaday sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmiya u bilaabayso bixinta baasaboorka Bariga Afrika, dowladda Soomaaliya iyo Masar oo iska kaashanaya sidii looga hortegi lahay cid kastoo isku dayeysa inay falal ammaan darraa ka abuurta gudaha dalka Soomaaliya, dhaawacna u geysato midnimadii wadajirka dalka, iyadoo arrintaas loo ogolayay in looga hortago go-aanaha aan sidaas u wanaagsanayn oo kasoo baxaya dhinaca Somaliland kadib 26-kii December. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Kulankii maanta loo ballansanaa in mar kale dib la isugu soo laabto Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey golaha mustaqbalkii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta baaqday oon gebi ahaan qabsoomin. Wadahadallada ayaa dib ah la isugu soo laaban doonaa, waxaana la sheegay inay jiraan kulamo gaargaar ah oo ay wada leeyihiin dhinacyada ay wadahadalku ka dhexeeyo, dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulamo gaargaara wada iyo sidoo kale golaha mustaqbalka oo iyana dhankooda ka tashanaya kulamada iyo siday u wajihi lahaayeen xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa la sheegay inuu dhinac walbaahi oo si gaar ah uga arrinsanayo qodobada muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo wareegga soo socda ee wadahadalka, iyo sidoo kale sidii dhinaca laysaga dhigi lahaa khilaafyada, laysna loona adkay lahay xoojinta wadahadalka iyo sidoo kale isfahamka dhex mara golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda golaha mustaqbalka oo shir ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha Xalane, ayaa waxa ay isku raaceen in ay shirka ay uga qayb galaan xubno kooban, kuwaas oo matalaya dhammaantood si shirkana uga soo qaadaya go-aanada muhiimka. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorasho heshiis lagu yahay, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojiso arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka. Madaxda golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo dhankooda kasoo wajahaya maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Golaha mustaqbalka ayaa hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda sare ee dowladdu in loo istaago sidii doorasho xaq iyo xalaal ah looga qaba lahay deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, taasina loo baahan yahay inay kasoo hormarto midda federaalka, kadibna laga tashto midda federaalkii sida loo qaban karo. Xilliga dowladdu ay haysatan ayaa wakhti kooban, iyadoo mucaaradku ay ku tilmaameen doorashadaas in laga dhigo magaceeda doorasho dadban ayay dowladdu la qaadatay in doorashada la qabto, balse waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in loo daayo iyada magac bixinta doorashada iyo habka loo qabanayo. In lagu heshiiyey in doorasho laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo aysan goobjoog ahayn hogaamiyaasha ugu sarreeyay maamuladaas, ayna go-aanka usoo gaarayaan siyaasiyiin si weyn ay isku hayaan qaar ka mid ah madaxda xilliga kan hogaaminaysa iyo dowladda federaalka intaba, ayaa waxa ay ku soo aadaysaa waqti xasaasi ah, taasi oo la dareemayo inuu culays xoogan fuulayo maamuladaas. Maamulada ayaa muddo aada waqti dhaafa usoo maamulayay, iyadoo waqtiyadii loogu talagalay dastuur ahaan xilliga doorashadooda gebi ahaanba mar hore ay dhammaadeen, waxaana maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa ugu wakhtiga dheer ee in muddo deegaanada maamulayay xilli aysan u haysan wax sharciya, balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa siida fursaddaas, taasi u ogolaatay inay hogaamiyaashaasi sii maamulaan deegaanada. Shirarka gaargaarka ee ka soconaya Muqdisho ayaa sidoo kale la muujinayaa inay jirto bisayl siyaasadeed oo dhinaca mucaaradka sidoo kale dhinaca dowladda, ayna suurtagal tahay maalmaha soo socda shirka ay wada yeelanayaan inay natiijo fiicani ka soo baxdo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa eegaysa shirarka gaargaarka kadib marka dib la isugu soo laabto Villa Soomaaliya oo hadda la isku haysan in lagu shiro, in halkaasi guud ahaanba ay ka soo saaraan natiijo waxtar leh. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa gaarigiisa xilli uu ku jiray masjid ku yaala.
Ereyada hoteelka Global ee magaalada Muqdisho waxaa loogu xiray gaarigiisa miino, waxaana taasi ay sababtay inuu halkaasi gaarigiisa burbur weyne soo gaaro. Sargaalka ayaa la xaqiijiyay xilliga gaarigiisa lagu xirayay walxaha qarxa inay ahayd waqti uu ku jiray masaajid, balse Ilaah uu ka badbaadiyey kadib markuu soo laabtana uu gaariga ku tegay xaafadiisa oo halkaasi ku qarxay. Warar dheeriya ayaa soo baxay kuwaas oo muujinaya qaraxa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday gaari uu lahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in gaariga uu lahaa Genaraal Cabdirasaaq Afgaduud oo ka tirsan hoggaanka caafimaadka ee booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo loogu xiray walxaha qarxa gaarigiisa. Qaraxa ayaa dhacay markii uu sargaalku uu ka soo laabtay gurigiisa oo ku yaala agagaarka Hotel Global. Goobjoogayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ayaa xaqiijiyey in qaraxa uusan sababin wax khasaare nafeed ah marka laga reebo gaariga oo lahaa sargaalka oo gubtay. Xaaladda goobta ayaa aada u deganeed kadib markii ciidamadu ee howlgal ballaaran ay halkaasi ka bilaabeen. Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku celisay fariin adag ay u dirayso madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka mucaaradka, waxaana ay ka dalbatay inay dhammaantood isu tanaasulaan. Qaramada Midoobay ayaa ka dalbatay hogaamiyaasha wadahadalladu u dhexeeyaan ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka inay si weyn ugu tanaasulaan danaha qaranka, xakameeyaan khilaafkooda iyo danahooda gaarka ah ee siyaasadeed, kana wada shaqeeyaan danta qaranka. Wakiilada beesha caalamka ayaa ugu baaqaya madaxda Soomaalida inay muujiyaan tanaasul iyo sidoo kale isfaham si looga gaaro marxalad wanaagsan xaaladda murugsan ee ka jirta dalka, loona helo xasilooni siyaasadeed. Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale ammaantay in madaxda Soomaaliya ay isugu dulqaateen islana fahmeen inay ku wada shiraan hal goob oo ay heshiis ku yihiin, taasi oo ah Villa Soomaaliya. Waxay taasi suurto gelinaysaa, ayay dhaheen, in shirku uu noqdo mid ku qabsooma jawi degan, isfaham iyo sidoo kale jawi wadahadal lagu abuuro. Xiisadda colaadeed ee weli ka aloosan deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland, ayaa weli aada uga sii daraysa. Ma jirto xal waara oo ilaa iyo hadda deegaankaasi laga gaaray xiisadda kusoo laalaabanaysay muddooyinka ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi mar kale oo ay hore ugu ballansanaayeen inay maanta kulamo dib isugu soo noqdaan. Wuxuuna hordhigay inay laba uun mid keenaan: inay isaga uu sidiisaba toos u aado deegaanada ay xiisadu ka jirto oo uuna halkaasi isku dayo inuu ka helo ugaasyada oo uu kula hadlo, iyo inay iyagu uga hormaraan oo ay ka shaqeeyaan sidii ugaasyada iyo dhammaan dowladda isfaham loo dhex dhigi lahaa. Inkastoo aysan jirin gurmad iyo sidoo kale dagaallo culus oo maanta laga sheegayo deegaanada, haddana waxaa jira guluf colaadeed oo guud ahaan la dareemayo inay dhinacyadu ku kala sugan yihiin goobihii ay xabaddu ku qabowday. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada milatarigu ay joojiyeen dhaqdhaqaaqii xoogganaa ay ka wadeen deegaanada ay saldhigyada ku leeyihiin beesha Ciise oo muddooyinka ugu dambeeyey ay dagaaladu ku dhex marayeen. Waxaa xilliga kan la dareemayaa xiisadda galbeedka Somaliland inay ku soo biirtay midda ka dhacaysa xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa dhankiisa ciidamadii ugu badnaa geeyey goob aan sidaas uga fogeyn Oog iyo sidoo kale tuulooyinka ku xiran oo ay kamid tahay Shimbiraale iyo deegaano kale oo aada uga fog magaalada Laascaanood oo ku yaala deegaanada ay xadka ka wadaagaan Somaliland. Sidoo kale Mahad Cabaashe oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada deegaankaasi ku sugan ee maamulka Somaliland ayaa dhankiisa sheegay inuu galay diyaargarowga ugu dambeeyey maalmaha soo socda iyo wakhti koobanna oo ku doonayo dhammaanba inuu gacanta ku dhigo laguna amray gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Ciro ayuu sheegay inuu ku amray inuu gebi ahaanba gaaro deegaanada xilliga kan colaadu ay ka jirto ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana arrintaasi imaanaysa xilli u guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo dadku ay si weyn u diidan yihiin in deegaanka ay colaadu ku soo laalaabato, taasi oo la sheegay inay murugo hor leh iyo sidoo kale tiiraanyo ay dadka deegaanka ay ku reebayso.
Waxaa xiisadda galbeedka iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay imaanaysaa waqti aysan jirin waanwaan iyo ifafaalo muujinaya cid kale dhexdhexaadinaysa maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beelaha ku dagaalamaya deegaankaas iyo ciidanka Somaliland. Balse waxaa jira dadaalada ay doonayaan hadda ayna wadaan culamaauddiin iyo dad ganacsataa, kuwaasoo guud ahaantood doonaya in xaalka cakiran ee deegaankaasi ka jira wax laga bedelo. Dhammaan culamaauddiinka, indheergaradka iyo dadka siyaasiyiinta ee caafimaadka qaba ayaa u sheegay in dhammaan la joojiyay dagaalka, bisha barakaysan ee Ramadaanna aysan dhicin in dhiigga si sharci darraa lagu daadiyo, inkastoo marka horeba aysan ahayn wax bannaan inay dadku sidaasi isu dhibaateeyaan. Xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ka joojisay heshiisyadii ka dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale shaqooyinka dhammaan hay-adahaas gaarka ay u taageertay ka wadeen gudaha dalka, ayaa la sheegayaa arrintaas in qaybo ka mid ah goobihii la xiray ay saameyn weyn ku yeelatay dad danyar ah oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Shirkaddii maamuleysay xarunta caafimaadda ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay gacanta ku haysay kuna taalay Muqdisho oo lagu magacaabayay Burjeel ayaa lagu dhawaaqay xiritaankeeda. Dhammaan adeegyadii caafimaad ay u haysay bulshadana waxaa la xaqiijiyey ayna ku dhawaaqeen maamulku inay la gaaray go'aan adag, kaasi oo lagu joojinayo kadib hadalkii dhowaan ka soo yeeray golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu joojiyey heshiisyadii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka. Isbitaalka ayaa dadka Soomaaliyeed ka heli jireen daryeel caafimaad oo bilaasha, taasi oo hadda dib aan looga helaynin, gebi ahaanna meesha ka baxday. Sababta arrintaasi ay u dhacday ayaa waxa ay ka dambeysay khilaafkii siyaasadeed iyo heshiisyadii magaalada Muqdisho ee gebi ahaan iyo guud ahaan dalkaba laga joojiyey Imaaraadka Carabta. Sida ku cad warqadda rasmiga ah ee loo diray wasaaradda caafimaadka ayaa lagu caddeeyey in dhammaan adeegyada caafimaad, shaqaalihii iyo maamulkii dhakhaatiirta iyo hogaanka guud ee Burjeel si buuxda loo joojiyey dhowaan, ayna arrintaasi Imaaraadku lugaha kala baxeen. Go-aankan ayaa si gaar ah u saameeyey xarunta Burjeel ee Muqdisho, wuxuuna ka dhigan yahay in dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo sidoo kale shaqaale kale oo halkaasi nolosha ka helayay dadkana uu gargaarayay ay gebi ahaan shaqadoodii intaasi kusoo xirantay. Warar hadda aynu soo gaaraya waxay sheegayaan in maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay wadaan dadaalle ay uga hortegayaan inay ku joojiyaan arrinta ka soo yeertay golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ah in la qabto doorasho muddada 2 bilood ee soo socota gudaheeda. Arrintan oo siyaasiyiin waaweyn oo kasoo kala jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ay gadaal ka riixayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana xilliga kan ay la ogolaatay golaha mustaqbalka, ayaa u muuqata mid si weyn weerar culus ugu ah oo dhinaca siyaasadda ah Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan oo muddo dhaaf ah soo joogay deegaanka ayaa guud ahaanba loo diiday inay soo galaan goosha looga arrinsanayo shirarka looga tashanayo masiirka dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalku inaysan taasi marnaba suurtagal ahayn in maamul goboleedyada dalka loo diiday qaarkood inay soo galaan gogasha. Balse si arrintaasi looga gudbo, madmadowgun u dhammaaday, ayay isla ogolaadeen in la qabto doorashada ka hor inta aan la qaban midda federaalka, kadibna laga heshiiyo midda federaalka iyo sida ay noqonayso. Inkastoo arrintaasi mararka qaarkooda kooxda Villa Soomaaliya ee hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu jiri karto fursad kooban oo waqti ay u heli karayaan in doorashada lagu qabto Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay dib u dhigto waqtiga dowladda federaalka la sugayo in ayana doorashadeeda loo dareero, haddana cadaadis kale oo siyaasadeed ayaa ka imaanaya. Hogaamiyaasha maamuladan ayaa si isku badbaadiyaan hore isaga diiwaan geliyey xisbiga ou lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hogaamiyo, taasi oo ay ka doonayeen inay badbaado ka helaan. Balse sida muuqata taasi kama dhalan wax badbaada, oo waxay xilliga kan wajahayaan culayska ugu adkaa oo siyaasadeed xilli ay in muddo maamulayeen deegaanadani. Waxaa inta badan lagu eedeeyaa siyaasiyiintan inaysan qaban shaqooyinka loo igmaday, halka qaarkoodna la sheego inay waqti dhaafka uga faa'iidaysteen inay guud ahaanba si guud u cuuryaamiyaan horumarada iyo sidoo kale adeegyadii laga hirgeli lahay deegaanada.
Taasi oo saameynteedu ay ku yeelatay dadka deegaanka. In badan oo ka mid ah bulshada ku nool deegaanada ay ka kala rabiyaan maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa guud ahaantood dalbanayay muddooyinka ugu dambeeyey in la qabto doorasho xaq iyo xalaala, loo doorto hoggaan cusub, haddii ay soo laaban karaan mas-uuliyiintana ay soo tartamaan mar kale, balse ay laga joojiyo dalka iyo dadkaba in laga dhigto xero qofu leedahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin.